Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda aan halkan YouTube-ka aan ka nahay saaxiibada, waan idin salaamayaa 100% meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa weeye islaantu caawa miisna kuma fadhido, kursina kuma fadhido, dhulkii waa iska fadhidaa. Qolkayga dhexdiisaan iska dhex fadhiyaa. Meelahana dad wax ku aragtaan kareem kareem iyo caag caag iyo hala yaabina, waa iska dumariya caadadiisa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saad ii jeedaan, waan caafimaad qabaa. I hope inaa idinkuna caafimaad qabtaan meel kastoo joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad qab meel kastoo dunida daclada aad kaga nooshiyiin. Asxaabtayda aan jeclahay, labadan beriis mayna arag soo maha, mise anaa u maleeyey? Ma kala dahnay mise maynaan kala dahayn? Horta ma isu soo xiisna mise isumaynaan soo xiisay? Alxamdulilah, waa idin nabad qaba aniga, waan idin fiicanahay, waan idin joogaa. Waxaweyaan idinma arkatee, waxaweyaan like-tiina ma arko, share-tiina ma arko, subscribe-tiina ma arko. Maxaa idin daare? Idin meeye? Idinmaba hayo, idin mee? Idinma hayo. Kor hala ii qaado, kor hala ii soo qaado asxaabey. Waxaweye qofna qofkiisa ma garanaysaa kama maarmo, qof walba qofkiisa wax ku yahay. Waa idin sugayaa. Like-tu iska saara, like-tu wax badan bay inaga caawinaysaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, waan fiicanahay, waa nabad qaba aniga. Halkaana iska jeclaysteen waxoogaa idinla qaraaxaysto, ma garanaysaa, idinla sheekaysto. Xaqiiqa markaan ka hadlana, cameraman aniga waxba igama duubo, anile cameramanad isku ah. Anile isku waxaysto waxeega, adlee dubo, adlee daangeyso, camera woman anile iska ah, ma fahanteen? Taleefonkayga yarkaa baan isdaba wadaa, taleefonkayga yarkaa baan dhac soo siistaa, ma fahanteen? Meeshaydaasa ma garanaysaa, sala Allahu baarik iska qaadaa. Wallaahi alxamdulilah. Ayaan haddii aad magaraysa ad ku aragtaan wax kale editing iyo waxaas maba kasaayay, waxaas maba aqaan, ma fahanteen? Waa iska soo geliya, waa soo duba, waa soo geliyaa le. Waxawaaye waa laiga reer magaalsan yahay, waxaa halkaa reer baadiye xoogaa waxaan ka ahay, ma garanaysaa, iska jaahiloso. Warka isiiya, maxaa haysiin? Maxaa iga dambeeyey? Maxaa isu keenteen? Caawa halkaan aan fadhiyo oo weliba aan rabo inaan ka sheekeeyo, waxaweeyaan waa qolkayga dhexdiisa. Baranda ma fadhiyo, fadhi ma fadhiyo. Waxaan jeclaystay qolkayga dhexdiisa inaan kasoo hadlo cawada, inaan kasoo hadlo aan jeclaystay, idinlana wadaaga, ma garanaysaay, asxaabteeda waxay iisoo qoreen, su-aalahay iisoo qoreen aan rabaa inaan ka jawaabo. Hana ila yaabina haddii markaas af Soomaaligu gaja gaja igu noqdo. Ina Cabdi, Ina Cabdi miya? Something I like Ina Cabdi. Caruurtaada waa meeqa? Caruurteeda waa laba gabdhood oo aniga ilaa leeg, maasha Allah, Allah ii daayo, Isriya Darajo. Waxa waaye gashaantimo waaye aniga ilaa leeg, alxamdulilah. Magacyadoodana Yusriya Darajaa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan ilmahaad abtiga iyo habarirka u tihiinba. Okay, haddana wuxuu iisoo qoray, "Are you single or married?" I'm single. Hadda waxba ma haayo. Okay, Iqra Maxamuud, halkan baan kaa salaamaya walaashay qaali. Waxay soo tiri, "Assalaamu calaykum abaayo, su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, guur miyaad soo martay? Haddaad soo martayse, caruur meeqa ayaa ku joogto?" Saan idiin sheegay, laba gabdhood, Yusro iyo Darajo. Allaha ii diisto, Ilaaha iskale, laakiin Ilaaha iigu deeqay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Okay, Cali Xasan, waxaan ku weyd walaal, wiilka Cali Xasan ugu qoran dartay, aad baan kuu salaamayaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinayaa, gabadh qurux badan baad tee, ka waran haddaan xidhiir yeelano? Walaal macaan, gayaankaygaa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay.
De haddii aan xeer baabay qabanaya haddaan ku dhahdo maya, laakiin inaan kala fognahan u malaynaya, waa inaan isu dhaweyn. Okay, su-aasheedu waa taasaa. Okay, Saki Xuseen, waa ku salaamaya walaalo. Wiilka Saki Xuseen la idhaahdo wuxuu igu yidhi iga raalaada, macnaha waxaan ula dahay su-aasha waa la yaabay. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, ma dhibaan mise gabooye miyaa tahay?" Kulaha walaal, saan maqlay anoo magaalada kugu jirta. Nimcooy, iisoo jawaab walaal. Walaal, ma dhibaanna ma ihi, gabooyena ma ihi, gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Qasab maaha qabiilkayga in la ogaado, walaal macaan. Just am Somali girl, okay? Gabadh muslimad ah, Soomaaliya, magac Soomaali wadato, meeqaam Soomaali wadato, sharaf Soomaali wadato, taasaa iga badan walaal. Qabiil noo faa'iido, laakiin ma dhibaana ma ihi, gabooyena ma ihi walaal macaan, saa ula soco. Okay, Fartuun Faarax, waa ku salaamaya. Xaas miyaa tahay walaal? Jawaab. Maya walaal, iminka maihi xaas. Love you. Okay, Sahal Yare, waa ku salaamaya walaal. Waxaan ku weydii, wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiin lahaa adoo raalli ah, ma waxaa tahay qof madax bannaan, haa ama maya? Sababta aan ku weydiinayo waxay tahay ina aad kaaga helay xaqiiqa. Walaal, love you too. Sidoo kale walaalo, walaal macaan, waa madax bannaanahay. Saad iiga heshay si ka badan ayaan kuu jeclahay walaalo, kal iyo laab. Okay, Sahal Yare, wow, maasha Allah, I love you so much. I love you too. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kal iyo laab. Okay, Najma, Najma Nayrus, waxaan ku weydii walaal macaa Najmo, aad baan ku salaamayaa. Waxay tiri, walaal, waxaan ku weydiinayaa, Nadiira habaryarteed dhaba miyaa tahay walaalo? Haa, walaashay iga weyn ayaa dhashay Nadiira Nayrus. Allah u naxariisto, qabrigay ku jirtaa walaashay. Nadiirayna ifka uga tagtay, ayadana Allah ay xafido, Allah ii daayo, kal iyo laab. Okay, Sawda Xasan, walaal waa ku salaamayaa. Sawda Xasaney waxay ku tiri, walaal Nimco, su-aashaydu waxay tahay, bay tiri, baryahan reer Muqdisho aada noqotee, Kenya goorme imaanee? Wallaahi Kenya waan jeclahay, weliba Nairobi aad ayaan u jeclahay, been ma idin sheegayo. Sababaha, ma garanaysaa, aan Xamar u imid amaba aan Soomaaliya u imidna waxaa ka mid ahaa aniga faamiligayga, hooyaday, labadayda gabdhood, walaalahay oon anigu u weynahay, reer aan curadu ahay ayaa waxay joogaan Hargeysa. Xamarna sidoo kale faamiligayga jooga. Anoo aada u yarbaa waxaan tegay Kenya, la igeeyey Kenya. In waan ku barbaaray, weliba Nairobi waan ku barbaaray, waan ku guursaday, waan ku ilmo dhalay, alxamdulilah. Muddo badan baana waxaana arkin, ma garanaysaa, Soomaaliya aanan kusoo noqon. 2013 bishii labaad baan imaaday, anuu muddo badan ka maqan, anoo ilmo wataan imaaday. Ma fahanteen? Gabadhayda weyn, ma fahanteen? 2013kii gabadhayda weyn anoo wataan imaaday Hargeysa, waan ka noqday, alxamdulilah. Go-aan waxaan ku gaadhay marka, maadaamaan, ma garanaysaa, ee hooya degan tahay, walaalahay degan yihiin, faamiligayga Soomaaliya degan yahay, inaan faamiligayga waqti la qaato, hooyaday lasoo qaato, ilmahayga, walaalahay lasoo qaato. After that haddana waxaaba aan sii jeclaystayba Muqdisho inaan, ma garanaysaay, aan imaado haddana oo, ma garanaysaay, aan joogo. Laakiin waan jeclahay waqtigii Ilaahay uu idmo inaan Nairobi usoo laabto, haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah waa meelaan aada u fahmay, waa meelaan, magarasa, muddo badan joogay, waa meelaan anoo gabara oo weliba ilmo yar ah aan tegay Nairobi. Marka xaalku waa kaasaa, Nimca waa taasaa. Kolley su-aalaha kale aad soo weydiin doontaan insha Allah.
Waa idinka soo jawaabi doonaa haddii Ilaaha idmo. Haddii, ma garanaysaa, editingku xoogaa iga qaldan yahayna, yaan la ila yaabin, waayo ma aqaano si wax loo editing gareeyo. Cameraman ma heesto, anila isku camera woman eh. Meeshaydaana, ma garanaysaa, kasoo hadlaa. Waxa weeyaan, haddii aad, ma garanaysaa, liketa iyo shareta iyo commentigaba aad igala baqaylin, dadkaygaan dhinac ka raacayaa. Dee meeshan waa laga beriiseeyaaye, ilmahaad abtigiiyo habarirka u tihiin aan beriiskooda uga raadiyo, anna aan ka raadsado. Wayda kaa hadee Nimco wataa barashadeeda. Dadka qabiilada dadka soo weydiinayaan, waxaan rabaa inaan uga jawaabo. Walaal, qabiil Soomaaliyeed waa la isku gartaa, waa la isku haybsadaa, ma ogiye laguma faano, walaalo. Waxaweyaan, anigu Nimco ahaan qoladaan ahay un baan ahay, balse am Somali woman, walaashin weliba idinka idinla dhalatay, miskiintiinii, ma fahanteen? Waa idinka axwaasha halkaana ka wada qaadanaynaa. Waxaan idin leeyahay kal iyo laab, love you, wallahi alcadiim, dar Ilaahay baan idin jeclahay. Ay fahmaysaan? Thumbs upka, liketa, shareta, commentiga soo hadla, anna waa idin soo jawaabaya, idinkuna si soo hadla. Love you guys, Ilaahay idin xafido meel kastoo joogtaan. Love you, macaanayaalow, nacnacyaalow, shukulaatiinayaalow. Wayna kaa hade.